Munaasibadan qada sharafta ee loo sameeyey kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ay ahayd mid lagu hambalyeynaya kaalintii muuqata ay ka qaateen barnaamijkii sanadka cusub ee laga baahiyey telefishinka qaranka Somaliland oo saameyn weyn ku yeeshay dhammaanba geyga Soomaalidu ay degto oo si weyn loogu riyaaqay barnaamijkaasi. Maarayaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland Mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo isagoo hadhima sharafeedkaasi uu sameeyey kooxda Xidigaha Geeska ayaa hambalyo u diray kooxdaasi, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan barnaamijyada iyo weliba fanka qaybihiisa kala duwan ay soo saaraan.
Runtii qadadu ujeeddadu ma aha inaynu qado wada cunno, laakiin waa in la isxasuusto oo qofku markuu wax fiican sameeyo la yidhaha wax fiican baad samayso, feedback lagu celiyo. Aad baad mahadsantihiin hawsha annagoon yani og culayska idinku ahayd inaad haddana hawshaa nala qabataan, aad baan idinka mahad celinaynaa. TV-gana sumcaddiisa kor bay usoo qaata, waa inaanu taaqirno laftigeeda. Contributionkiinu waa wax aanu ognahay oo TV-ga popularitygiisa bay kor usoo qaadaysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaynu joogtayno barnaamijyo noocan oo kale ah, hadday tahay oonu barnaamij gaara ku Xidigaha Geeska u samayno TV-ga ka baxa haddii Alla idmo toddobaad la noqon doonto.
Ahmiyaddooda kala duwan ee fanaaniintu qof waliba hibadii ay isu keeneen. Markaa sidaa darteed koox bay ku noqdeen. Waxay leeyihiin maamul, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn. Marka anigoo soo koobaya, waa dad dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan, haa, laakiin waa dad u gaara Somaliland.
Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada fanaaniinta ah oo aan mar kale iyaga gaar u leeyahay ciid wanaagsan. Casho qadadana waxaan u samaynay hawshaa sida maareeyahu sheegay xalay hore TV-ga markaan daawanayey anigaaba is arkay inaan gaboobay. Waxaan arkay dhallinyarada faraha badan leh ee meesha fadhida ee quruxda badan leh ee codka macaan ee Hargeysa joogta. Ismaan lahayn ereyada ku haysayseen iyo midabkiina iyo codkiinnii iyo laxankii saarnaa Hargeysa u dhex yaallaa maanta ismaan lahayn. Laakiin qof aanan jeclaysanin kuma jirin. Qof walba waxaan isiri kii hore waan ku iloobayey. Aad baan mar kale idiin soo dhowaynayaa. Waxay igu dhiiri gelisay inaan qaybtii digitalka ahayd, waayo idinkaa digitala, fanaaniintii hore waan soo dhowaynaynaa, taariikhdoodan ka raacaynaa, waayo aragnimadaynu kala hadhaynaa, wixii aynu doonayno oo dhan nolosha fanka wax ku kordhinaya waynu ku dhiiri gelinaynaa iyaguna inay halkii ka wadaan. Idinkuna waxaad tihiin qoladan dambe digitalka ah, marka qoladiina digitalkiina dee adduunkan casriga ah idinka aynu kaga qayb gelaynaa, xooggiinna, dhiiggiinna iyo codkiinna aynu kaga qayb gelaynaa dunida.
Dhinaca kalena waxaa isaguna mahadnaq u jeediyey fanaaniinta Xidigaha Geeska maareeyaha telefishinka qaranka Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, waxaanu yidhi:
Telefishinku waa telefishin ay qaranku leeyahay oo aad qayb ka tihiin, marka ha u arkina mid laydinka xigsanayo ama cid kale soo dhawaysanaya, waa mid u dhaxa fanaaniinta. Weliba dadka da'da yar waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu idinku yeedhnay maanta in hawshii fiicneed aanu codsigeeda idinka codsannay eed weliba naga ajiibteen idinkoon si waxba nagu xidhayn inaanu idinka mahad celinno. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu si fiican idinla shaqayno.
Ugu dambayntii waxaa isaguna ka mahad celiyey sida wasaaradda warfaafinta ay ugu heelan tahay in ay wax la qabato fanaaniinta Xidigaha Geeska abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul oo ah guddoomiyaha fanaaniinta Xidigaha Geeska, waxaanu yidhi:
Mas-uuliyiinta wasaaraddana waxaan Xasan ahaan uga mahadnaqayaa garashada iyo xidhiirka wanaagsan ee keenay inaan kulanno, islamarkaana in hawshii xalay la qabtay ay guulahayd inaan isla fahanno. Annaga intaas horta nagu filan. Bini aadamka xurmayntaa deeqda, intii weyna deeqday. Wasiir ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba waan inii mahadnaqana haddaan ku hadlayo afka fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Marka hore waxaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba uga tacsiyadaynayaa khaladka weyn ee ay sameeyeen koox ay dhagahooda, koox ay magacooda barteen oo la baxday Xidigaha. Dhallinyaradaasi oo khalad aan caadi ahayn gashay, naftooda ka gashay, dalkooda ka gashay, fankooda ka galay, dadnimadooda ka galay.
Ma garat?
Waayahay, laakiin
Hadal baa iga soo dhex baxay hadalkaagii.
Waa sax.
Heesahanaad Radio Muqdisho ka duubtay adigoo yar, raad ma laga haya?
Raad waa laga hayaayo. Horta waxay ahaayeen laba heesood oo iska waxay wadaniyay ahaayeen.
Haye.
Heesaha badanaa waxay ku saabsanaayeen qaarkood iskoolka markaan dhiganayay, heese ka soo horjeeda Etoobiya oo kale ayay ahaayeenoo ma garanaysaa. Markii aan dagaalaba maxaar waa durduriyay sida deerada kale ayuu dabada taagayay duriyad wax saas waa ma garanaysaa iyo idiflaya maxaaro ayadaha quraanka waa dee waa ogeed wixii dee dhex Soomaaliya.
Ayay ahaayeen.
Hadda dee waxaan malanayaa arrintu way isbedeshay.
Hadda lilaahi baa leeyahay.
Dadkii hadda wixii waa iska dhamaatay.
Hadda waa la saaxiibay hadda.
Ma garatay? Ha, waa la saaxiibo, dantaa saaxiibisay wax lagu saaxiibaba
Ha, dantaa saaxiib. Awal horeba labada wadano jaara baynu ahayn, waliba isu keen Ha, iminkana waa heer sare, waa lilaahi baynu nahay.
waxaa isu kaa geysay. Dee waxa weye laba ma garatay? Marka sidaasay ahaayeen. Markii dambena adigu heesii aan dubuuxay heese qodaalka iyo ku saabsano, ma garanaysaa, micnaha wax beeridda iyo waxaas, dadku inay wax beertaan maadaama dhulku uu barwaaqo yahay, dadkuna ay ka ooman yihiinoo ay micnaha iska taagtaagan yihiin jidadko kaba maasha ay iska taagan yihiin ayago waxba haysan.
Waay. Iyagoon waxba haysan wadankiina, ha.
Hadday laakiin nin walbaba uu intuu subaxii dhulkan iska cidlada iska aado iska beerto, maxaa dhulkan u beeratay?
Meel ku jeesto.
Cidda haysa male mogta.
Ma run, waa run.
Marka saasay ahaayeen.
Ha. Saasay kuwa raadkooda baa la hayaa.
Somaliland maanta kama mid noqonayno oo xornimo sumad leh. Nimankii yidhi waa nimanka halkan fadhiya. Gooniisutaag nimankii yidhi heestaa waa nimanka halkan jooga, ninkii sameeyey baa halkan fadhiya. Heeso badan oo wadaniyada ayaanu qayb ka qaadanay. Xataa dhaqaalaha mararka qaar waddanka gudihiisa la gelinayo ayaa ka mid ah heestii waddada loo sameeyey. Dee annagu dirays akhtaraanu xidhnay, nimankani salaadii bay ka laheen. Madaxweynuhuna ma ogeyna wax cunana calooshoodaa madnayd, wasiirka arrimaha guduhuna ma ogeyna wax cunana calooshoodaa madnayd. Qarannimada ayaa kala hisay.
Dalkiinow huro waxaad haysaan. Dalkiinow huro waxaad haysaan. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya. Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Dalkiinow huro waxaad haysaan. Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Aad doonta si shaksiya aan idinku mahadnaqayaa sida kalsoonida ku jirta ee hagaraad ku jirtay ee barnaamijkii aad uga qayb qaadateen. Mudane Maareeye, waxaa inoo dhaqanaa oo islaamnimada ka mid ah qofku markuu waajibaadkiisa guto in loo mahadnaqo.
Guddoomiyaha kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba u mahadnaqay maamulka sare ee telefishanka qaranka Somaliland iyo weliba cid kastoo ka qayb qaadatay sidii barnaamijkaasi loo hirgelin lahaa. Waxa uu ka warramay ujeedooyinkii loo aasaasay kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska, waxaanu hambalyo u diray kooxda Xidigaha Geeska oo u soo jeediyey inay halkaasi ka sii ambaqaadaan sugaanta qaybaheeda kala duwan.
Barnaamijkaanu qabannay saamayntuu lahaa waa ta keenay in fanaaniintii maareeyaha TV-gu qadasharaf u sameeyo una mahadnaqo. Kooxda Xidigaha Geeskuna Inta badan waa koox ay kulmisay ama midaysay hibooyinka kala duwan, hadday tahay dadka wax sameeya, hadday tahay dadka codka tolmoon, oo intaasi mid geyga dadka Soomaalidu degaan dhammaantood oo ka wada caan. Waxaasina wax kale ma aha, codkooday ku mutaysteen.
Abiib Iimaan Xasan oo ahaa wariyihii daadihinaya barnaamijkaasi ayaa ku dhiirigeliyay kooxda Xidigaha Geeska inay halkaasi ka sii wadaan guud ahaanba koruqaadista fanka. Qaar ka mida kooxda Xidigaha Geeska oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray maamulka sare ee telefishinka qaranka Somaliland qadasharaftaasi ballaadhan ee uu sameeyey. Gebagabadii munaasabadaasi, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamusay kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska labadii barnaamij ee muddooyinkii u dambeeyay ay ka sameeyeen telefishinka qaranka.
Marka hore waxaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba uga tacsiyadaynayaa khaladka weyn ee ay sameeyeen koox ay dhagahooda, koox ay magacooda barteen oo la baxday Xidigaha. Dhallinyaradaasi oo khalad aan caadi ahayn gashay, naftooda ka gashay, dalkooda ka gashay, fankooda ka galay, dadnimadooda ka galay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhahda Fanaanka oo aanu alaaba idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London. Abwaan Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel, abwaan fanaan, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan nimid magaalada Beledweyne, kadibna magaalada Muqdisho ayaan kusoo barbaaray oo wax kusoo bartay oo aan joogay. Kadibna qurbaha dhowr iyo 20 sano ayaan hadda joogaa.
Waa dad dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan, haa, laakiin waa dad u gaara Somaliland.
Aad baad mahadsantihiin hawsha annagoon yani og culayska idinku ahayd inaad haddana hawshaa nala qabataan, aad baan idinka mahad celinaynaa. TV-gana sumcaddiisa kor bay usoo qaata, waa inaanu taaqirno laftigeeda. Contributionkiinu waa wax aanu ognahay oo TV-ga popularitygiisa bay kor usoo qaadaysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaynu joogtayno barnaamijyo noocan oo kale ah, hadday tahay oonu barnaamij gaara ku Xidigaha Geeska u samayno TV-ga ka baxa, haddii Alla idmo toddobaad la noqon doonto.
TV-yada ay u duubeen barnaamijka waxaa ka mid ahaa TV-ga Soomaaliya.
Markii dambe waxay noqotay inaan dhowr heesood Raadiyo Muqdisho ka duubay oo aan leeyahay, laakiin anoo weli sidii aanan inaan hees aan u jeclayn baan qurbaha soo galay. Markii qurbahan soo galay, dhowr heesood oo aan leeyahay fanaaniin badan u dhiibay oo Jooqlo ka mid yahay oo dad badan aan u dhiibay, ayaa waxay noqotay in markaad hees, ma garanaysaa, aad samayso, fanaanka heesta aad u dhiibayso wuxuu kaa rabaa heesta inaad adigu abwaana inaad qarash geliso.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd haliso ku khirmeen dadkii.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan, Egaabo huro waxaad haysaan, haysaan waxaad haysaan.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaad ku halayn haddaad hagrataan. Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaa ku halayn haddaad hagrataan.